Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Puntland oo shaacisay xilligay qabanayso doorashada xubnaha u matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo beenaysay in arrimaha badda uu Kenya kala hadli doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isku socodka caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa go-ay kadib markii roobab mahigaane halkaasi ay ka da-een. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan, waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiisa. Mar kale kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo faahfaahsan. Puntland ayaa shaacisay xilliga la qabanayo doorashada xubnaha aqalka sare ku matali doona xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markuu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo warbixintan inoogu akhrinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweyne Deni ayaa soo saaray 22 musharax oo u tartami doona 11 kursi oo Puntland ku matala aqalka sare, waxaana liiskan kasoo muuqday xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari. Xubnaha liiska lasoo saaray waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa aqalka sare ee waqtigoodu dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Daahir Ayaanle Siciid oo ah ganacsade si weyn Puntland looga yaqaano. Liiskan waxaa laga saaray xubno ka tirsan aqalka sare ee waqtigoodu dhammaaday oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Jurile oo in muddo ah kursigaasi fadhiyey. Kuraasta aqalka sare saddex ka mid ah waxaa ku tartami doona haween, waxaana Puntland ay buuxisay qoondada haweenka ee 30%. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu shaaciyey in maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha lagu qaban doono Garow ee doorashada aqalka sare. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo ka tirsan baarlamaanka Puntland islamarkaasna ka shaqayn doona doorashada aqalka sare. Shaacinta liiska xildhibaanada aqalka sare u matali doona Puntland ayaa muddo laga dhursugayay, waxaana inta badan iska waayay liiska dad badan oo loo badinayay in ay kasoo mid noqon doonaan liiska uu soo saari doono madaxweynaha Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenaysay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Kenya kala hadli doono arrimo la xidhiidha khilaafka badda ee kala dhexeeya waddankaasi kadib markuu socdaal ku tegay dalka Kenya, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Nafise Cabdilaahi Qorane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay booqasho ku timi Soomaaliya ayna la kulantay ra-iisul wasaare Rooble. Kulankaasi ayay u sheegtay inay ugu wado casuumaad uu soo fidiyey madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Wax yar ka hor inta aanay bixin wafdigii ujeedada socdaalka shaqo ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkeynta xiriirka labada dal oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho, Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta oo Talaado ah shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidanka booliska, milatariga, nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen sidii loo sugi lahaa amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, islamarkaana ciidamada ay bilaabaan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sheegay in shirka lagu go'aamiyey in la dardargeliyo howlaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay, waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo bedqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Shirka loogu hadlayay amniga ee maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaanada maamulka ay ka bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay xubnaha aqalka sare ku matali doona Puntland ee loo diray Muqdisho oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Mawluud Koosh.
Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 11 kursi ee Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, liiska madaxweynaha uu soo saaray waxaa kasoo dhex muuqday qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari. Sidoo kale liiska waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin ay ka mid yihiin Dr Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyadoona dumarka loo xiray saddex kursi. Waxaana soo Liiska madaxweynaha Puntland uu soo saaray qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona u hambaliyeeyay. Sidoo kalena waxay sheegeen in looga baahan yahay 11-ka kursi ee Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntland.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, waayo waxa weeye waa guushii ugu weyneed yaan anigu garanayaa oo dareensana, maadaama ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo xilal kala duwan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeyaal, ilaa heer wasiirro ay ku jiraan. Waan garanaya oo dadkii dalkaa soo badbaadshay, Puntland soo badbaadiyay ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waa dadkii keenay in ay Soomaaliya dowladda federaalka ah oo loo tartamaya maanta ee kasbay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Raggaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo aad garanaysaan xagga sharciyadana ahaa, marna baarlamaankii Puntland oo ugu horreeyey ahaa, kabacdina uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilligii uu Cabdullaahi Yuusuf noqonayay madaxweynaha federaalka ayuu noqday markaas asagu madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya Cabdiraxmaan Faroole oo aad garanaysaan oo ahaa asaguna madaxweynihii Puntland oo xagga federaaleysiga aad ugu adkaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya ogaaskii waad garanaysaan Xaad Geelle oo asaguna nin aqoon-yahan ahoo Puntland raggii wasiirada ka ahaada oo ka soo muuqday.
Madaxweynuhu warqadda waxaa la soo saaray oo uu ku magacaabayo aqalka sare ee Soomaaliya. Horta marka hore waa soo dhoweynaynaa, waxaana soo dhowayntayada waxaa ka muhiiba oo aad uga muhiibsan waxaa weeye sida loo magacaabay danta Soomaaliya inay u qabtaan ragga la magacaabay. Dee waxay la tahay odayaal iyo isime iyo awal waxbaa wax ka dooran jiraye, waa uun wax tasuuru u leeyahay inuu madaxweynuhu magacaabo. Marka waa ku soo dhoweynayaa qofku mas-uulka hadduu hawshiisa qabto, dee wuxuu mudan yahay in lagu soo dhoweeyo. Ayagana waxaan leenahay ha ka shaqaynina dan aad leedihiin oo keliya ee danta Soomaaliya ka shaqeeyaya say u dhismi lahayd.
Waxaan aad u salaamayaa bahda SBC, gaar ahaan saaxiibkay Mawliid Kooshin. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan liiskii magacaabistii aqalka sare, aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii waa wax loo baahnaa, wax ku soo aaday mataqaanaa waqti ku habboon. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu soo magacaabay liiska aqalka sare oo laga sugayey maalmihii lasoo dhaafay. Run ahaantii liiska 11-ka sanatar ee 22-ka sanatar ee la magacaabay, qaar aan aqaan iyo kuwa aan aqoonba hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Horey loo socdo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, cidda uu magacaabayna waa soo dhoweynayaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada ayaa sagaalka gobol xulalka ka socda ee Garowe ciyaarta ugu socoto waxay ku wareejiyeen qalab isboortis, siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe waxaa ka socda koobka sideedaad ee kubadda cagta Puntland. Taageeridda dhiirigelinta kooxaha matalaya sagaalka gobol waa door muuqda oo uu qaadanayo urur siyaasadeedka dhalinyarada oo ka mid ah urur siyaasadeedada Puntland. Ururku waxa uu kooxaha sagaalka gobol matalaya guddoonsiiyey labiska lagu cayaaro kubadda cagta, sida uu halkan ka shaacinayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Cabdiraxmaan Muumin Saalax.
Kooxaha kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadda tan aan ku guddoonsiineynay maaliyadaha ama fanaanadaha lagu dheelo. Waxaa kaloo salaamayaa macalimiintooda. Sida halkaan ay ka muuqataa, urur siyaasadeedka dhalinyarada waa wuxuu isku xilqaamay oo inuu gacan weyn ka geysto horyaalka ka socda caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ay isku arkayaan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Waana Ilaahay mahadiisa, Ilaahay waa noo fududeeyey. Saa ujeedaan, waxaan soo gaarsiinay maaliyadihii ay ku dheeli lahaayeen sportska oo mid kasta uu ku qoran yahay magaciisii iyo nambarkiisii, annagoo tixgelinayna kuwa uga diiwaan gashan guddiga sportska.
Oo iyadoo la ilaalinayo qof kasta cabirkiisa ku munaasabka ah. Waxayna ahayd waa hawl aada u adag oo aan habeen iyo laba lagu qaban karin, dad yaray qaban karin, laakiin alxamdulilah waxaa juhdi badan geliyey xubnaha kala duwan ee ururka meel kasta ay joogaan, si wacanna uga qayb qaatay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Howl adag bay ahayd oo ururka uu gartay kharashaadkiisii yararkaa ee soo gaaray oo ugu talagalay inuu howlihiisa khaaska ku qabsado, inuu ummaddiisa iyo shacabkiisa dib ugu soo cesho. Waana ku guuleysanay, waana ku soo celinay. Intaa ka badan inaa uga sii dhawaanana waa rajeynaynaa. Hadafkaygana wuxuu ahaa inaan dhiiri gelino dhalinyarada, maadaama magacii dhalinyarada xambaarsannahay. Waxaan aaminsannahay dhulka iyo dadka iyo wax kasta haddii dhalinyarada loo qabto inay hagaagayaan. Haddaba waa shaqadeedii ugu horreysay ee ma noqon doonto taayadii ugu dambeysay ee aan u qabano dhalinyarada reer Puntland. Waxaan rajeynayaa inaan intaa uga sii dhowaan doono oo intaa ka badan qaban doono. Waxaana leeyahay kooxaha kala duwan ee kay kala yihiin gobollada, gari ninka laba ninka ma wada qosliso, tartan baa yaalla, qolo unbaa qaadi doonta. Waxaan idiin dardaarmayaa shacabweynihii reer Puntland oo dhan baa idin daawanaya, magacoodii waa xambaarsan tihiin, dhalinyarada magacoodii waa xambaarsan tihiin. Fariin baad u gudbin kardhaan maanta. Fariinta u gudbin kardhaan waxa weeye ayaga iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba inay noqoto mid muujinaysa daljacayl, isjacayl, kala dambeyn, ixtiraam, dulqaadasho la isdulqaadanayo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Macadka Macruuf Online ayaa 170 arday oo xirfado kala duwan ka bartay macadkaasi u qabtay xalfad, sida warbixintan inuu ku faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 170 arday oo wax ka bartay macadka Macruuf Online Academy ee qaybtiisa magaalada Gaalkacyo ayaa xafladan loogu qabtay Gaalkacyo. Munaasabadan lagu sagootinayay ardaydii dhammaystay xirfadaha kala duwan iyo maadooyinka scientific ah ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, mas-uuliyiin, waxgarad, dhakhaatiir, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn, maamulaha macadka Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde, ayaa faahfaahiyey macadka Macruuf iyo waxyaabaha uu bulshada u hayo.
Dhammaantiin aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen xaflad aad u qiimo badan oo aan ku sagootiinayno aad ardadii muddadii ugu dambeysay aan wax soo baraynay, kuwaas oo dhammaystay dibloomooyin, certificates iyo tababaro gaagaaban. Runtii maanta waxay noo taha maalin aad u qiimo badan. Waa maalin iida, waa maalin farxadeed, waa maalin aan la soo koobi karin dareenkeenna, waa maalin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan soo saarnay ardadii ugu badnayd ee ka qalin jebisa macadka Macruuf Online Academy. Ardadan 170-ka arday ee dhammaysatay 24-ta koorso, koorsooyinka caafimaadka, kombiyuutarka iyo waxa weeyaan technologyga, saxaafadda, xirfadaha gacanta oo ah qaybta ugu badan oo ardadana ka qalin jebinayaan. Macruuf Online waxa uu xoogga saaraa xirfadaha gacanta. Waxaa laga qalin jebinaya 14 xirfadood oo dhammaantood ardada dhammaysatay qaar badan oo ka mid ah ay ka shaqeeyaan. Annagoo ka duulayna baahida dadkeenu u qabaan in mar kasta tacliin sare oo tayeysan la helo, waxaan halkaan uga dhawaaqaynaa inaan furnay Macruuf International College.
Dhinaca kale, martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa Macruuf Online ku ammaanay waxbarashada xirfadaha gacanta.
Qofkii xarqaan ama koronto ama maxaan ku rahdaa caafimaad ka qalin jebinayay inay ka muuqato, markay ugu yaraato gurigooda ka muuqato. Marka waxaan idiin rajaynayaa waxaa barataan dadkii wax ka soo saaray inaad noqotaan.
Isbeddel aan awal xagga waxbarashada laga aqoon baa macadka Almacruuf Academy Online uu soo jeediyey, oo runtii hadda waxaan u jeedaa 24 xirfadood oo runtii waxa magaalinimada iyo nolosha casriga muhiimka ah oo cid kale aan samayn baa idinku samaysaan. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Marka runta laga sheego, Macruuf Online Academy wuxuu ka mid yahay kolleejyada ugu faca weyn, ugu soo wax soo saarka badan gobolka ama Soomaaliba dhammaanteed. Waxa ugu muhiimsan in laga dhiso waxa loo yaqaano human resource ama bini aadanka in la xoojiyo. Muhiim ma aha inaa baasta iyo bariis iyo shamiito la soo dejiyo.
Taas waa shaksi baa ka ganacsanaya, laakiin qof bini aadana in la dhiso macnaheedu waxa weeye in waddankii la dhisay. Macruuf Online Academy wuxuu gaar la yahay inuu dadka markaa barayo xirfadaha asaasiga.
Runtii Almacruuf Online Academy waa macad caan baxay oo gobolkeenna wax weyn meel weyn kaga yaalla. Maalin kastaaba xaflado badan baan kala qayb galay sida tan oo kale, aan tan iyo laba iyo saddex aan ahayn, tusaalaynaysa inuu yahay gobolkeenna ama waxyaalaha hormarinaya. Waa dhaweyto shirka jaamacadaha Garowe lagu qabanayey, waxyaalaha xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa in la helo iskoolaad xirfadeed, dugsi sare iyo jaamacado xirfadda ku saabsan. Almacruuf waxaad moodaa inuu tusaale u yahay hawshaas, wayna soo socdaan iskoolaadka dugsi sare iyo maaragtay insha Allahu tacaala jaamacadihiiba inuu gogoldhig u yahay ayaad moodaa, sida uu xirfadaha si fiican runtii ugu dadaalayo oo hadda uu u samaynayo.
Waxaa aad isku qaadan la Shaati Cadde gugiisa iyo garaadkiisa. Maantay 100 iyo dhowr qof, 100 iyo dhowr qof oo halkan ka qalin jebinaya iyo inteenaan oo ah dadkii uu soo saaray inay gobolkan ku nool yihiin, waxaan odhan karaynaa waxaa tahay aabbaha gobolkan oo maasan tahay.
Bulsho iyo mujtamacow, Macruuf ka soo gaara, ka mahiigta maadooyin maskaxdaada kaabaya, noloshana ku maareeya idinkoo mahadda Eebbe maskaxdiina kusii haysta.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiiradii hore ee shaqogelinta Somaliland ayaa sheegtay in beesheedu ay cabasho ka qabto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadashay xarunta aqalka wakiilada Somaliland oo booqasho ugu timi guddoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxay guuldarradii ka soo horgaadhay doorashadii isku sinakanayd ee dalka ka dhacday ka difaacday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Suxufiyiinta da'da yar, gaar ahaan kinaalka SBC, aad baan idiin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan saaka idinla kulmo. Guddoomiye inkastoo uu xisbiga ka yahay, waxa weeyaan hangaraarac baa layihi lug uma dhutiyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u ballaadhan, waa xisbi muddo 18 sannadooda haddaanan qaldanayn ama 19 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray. Waa xisbi xisbiyadii la da'da ahaa qaarna ay dhammaadeen oo safxadda siyaasadda ay ka baxeen, qaarna runtii ay iska jiidasho uun kaga jiraan oo aanay wax weyn oo ay ka yihiin aanay jirin. Tusaale ahaan xisbiga UCID oo kale waxa weeyaan 4% ayuu kaga guulaystay doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 2017-kii December, halka xisbiga Kulmiyana 55% uu kaga guulaystay. Sidaa aawadeed guusha qof keliyihii ma sababi karo, waxaa sababa guusha oo keena gacmo wada jira oo badan. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu muu sababine, waxaa sababay dadkii uu ku haleeyey talada. Kursi buu fadhiyaa isagu, waa qof keliya, agaasim iyo maamul buu ku leeyahay, tilmaamid iyo talabixin buu ku leeyahay, laakiin intayadii uu islahaa iyagaa shaqada ku maqan. Sidaad og tahay sablayerku waa mid qura, kooxda tiimka ciyaarayaana waa 10 kale. Aan dhammaysto. Sidaa aawadeed tobankayagii golaha ka ciyaarayay ayaa keenay guuldarrada in laga badiyo. Kabtanka kooxduna wuxuu ku khasban yahay inuu guuldarrada kooxdiisa uu dhabarka u rito ama uu guusheeda dhabarka u rito.
Geesta kale, Marwo Hinda Gaani waxay qirtay in guushii ay gaadheen isbahaysiga xisbiyada mucaaradka uu qayb ka ahaa Maxamuud Xaashi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Horta dee waddanka waxaa ka jira, sida dastuurku dhigayo inana aynu wada ogsoonnahay, saddex xisbi. Saddexdaa xisbi macruuf buu qof walba oo qaangaada oo Somalilandara u yahay oo caqligiisu fayow yahay, waxa weeyaan waa Kulmiye, UCID iyo Wadani. Xisbiga Kulmiyana wuxuu la tartamayey labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayuu la tartamayey. Waa la odhan karaa oo macnaha qofkii doonaa dee wuu odhan karaa waxaa gacan siinayey qayb ka mida xisbiga Kulmiye ayaa gacan siinayey. Hadalka aad weydiisay ee aad leedahay Maxamuud Xaashi baa ka qayb ahaa, Maxamuud Xaashi xisbi afraadee ma aha, laakiin waa qof aasaasayaashii xisbiga Kulmiyena ka mida, mas-uuliyiintii xukuumaddii xukuumaddan dhashayna ka mida, runtii samcad ballaadhanna ku leh xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaa aawadeed haddii uu isagu gacan siiyey, shaksi ahaan buu kula shaqeeyey, laakiin xisbi maaha.
Hase yeeshee waxaa shaqaynaya in ka fara badan Maxamuud Xaashi oo karaamada Maxamuud leeyahay mid la mida ama mid ka badan xisbiga ku leh. Marka kubaddu way naga hoos baxday uun baan odhan karaaye, xisbi afraadna ma jiro, xisbi shanaadna ma jiro.
Dhanka kale waxay sheegtay inaanay jirin tabasho u gaara beesha ay ka soo jeeto ay kaga camarayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Beeshayduna waxay ka mid tahay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax tabanaya ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan in ay iyagu wax tabanayaan, dee anna waan ogahay, idinna waad ogtihiin, laakiin meel ay dee beeshayda iyo madaxweynuhu ku garnaqsadeen oo dhaliisheeda iyo dhibaatadeeda madaxweynaha dhabarka loo saaray runtii maan joogin. Laakiin way jirtaa tabashadu, balse madaxweynuhu mar iyo lababa intii aan golaha ka mid ahaa uu hogaamiyo wuxuu u bandhigay beeshayda inuu u yahay diyaar wadahadal, inuuna saxo wax allaale iyo wixii oo ay tabanayaan ee sharci ay xaq waddanka ugu leeyihin inay helaan.
Ugu dambayntii waxay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro wakhti xaadirkana, iyadoo laga soo baxay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday iyo tiishur guddoonka oo xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay guddoonka aqalka wakiilada Somaliland.
Waxay iila muuqataa siyaasadda dalku inay marayso meeshii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah waa wakhtigii koowaad ee ay wakhtigu inoo saamaxo Jamhuuriyadda Somaliland inay qabato doorasho ay iyadu u madax bannaan tahay, taas oo miisaankeeda iyo culayskeeda runtii leh. Mar labaadkana ah laba doorasho oo isa saaran, doorashada golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada oo wakhti dheer runtii aan la qabanin, in badanna muddo dhaaf ahaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa meel ay kaga daydaan dowladaha ka faca weyn ee ku nool Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo qaban karila doorasho hal qof oo keliya la dooranayo, isla markaana ay dooranayaan dad ka yar 400 oo qof. Tanina waxay ahayd mid la dooranayo in ka badan 200 oo xildhibaan ama 300 aan idhaahdee, marka laysku daro inta hadhay iyo inta soo baxdayba, oo saddexda xisbi qaran uu mid waliba sharaxanayey tirada gobol waliba iyo degmo waliba iyo qaran waliba uu ku yeelanayo labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waa wax lagu majeerto, Ilaahayna loogu mahad celiyo. Aniga oo runtii mahadnaqa inta ugu badanna siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay la'aantii may suuro gasheen. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxay fadhiyeen mudanayaasha aqalka wakiiladu muddo dhan 15 sannadood. 15-kaa sannadood xukuumadihii kala horreeyey ama kala dambeeyey ee ka jiray dalku way u suuroobi weydey in ay qabtaan, ha noqoto hag dhaqaale, hag awoodeed, ama seba xag ku dhac oo ku dhiiranaan inay intaasoo dhan u babacdhigaan. Waxaan leeyahay waa maanta waa maalin aynu dunidana ugu faanno, innaguna aynu isku iibinno, dadkuna ay inagaga daydaan. Waad mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.